Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbaad nagala soo qaadaysaan, kusoo dhawaada Liibaan Show. Liibaan Show oo toddobaado walba aanu idinkaga soo gudbino stuudiyaha Telefishin Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay gobolka Minnesota. Liibaan Show toddobaad walba waxaad ka daawataan barnaamijyo ay bulshada Soomaaliyeed oo aada ay u xiisayso. Toddobaadkan stuudiyaheena waxaa nagu soo booqday imaamka masjidka Nuur al Iimaan, Sheekh Maxamed Cabdi Caafi. Sidaan la soconno, waxaa fooda inagu soo haysa bishii barakaysneyd oo ahayd dhalashadii nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Caafi, imaamka masjidka Nuur al Iimaan, ayaanu ka wareysan doonaa goorta la qaban doono xafladaasi iyo weliba ummadda kasoo qaybgali doonta tiradooda iyo weliba meesha lagu qaban doono, haddii Eeba yidhahdo. Marka hore, Sheekh, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dhowahay, Liibaan.
Aad baad kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad adigu nagu soo booqatay. Dabcan waxaan filayaa markii ummadda ku daawanaysa ay ku arkaan oo aad nala fadhidid, sheekhii wuxuu soo wadaa barnaamijyo xiise leh iyo maaragtay xaflado fara badan ayaad qabatiin haddaad tihiin ummadda ama aimada masjidka Nuur al Iimaan. Bishii barakaysanayd oo dhalashadii nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa nagu soo dhow. Goormaa la qaban doonaa xafladani? Bal inoo sheeg, xaggeen lagu qaban doonaa?
Maasha Allah, insha Allahu tacaala. Mar koowaad waa mahadsan tahay. Dhammaan inta muslimiinta oo hawada nagala socotana waa salaamaya salaantii Islaamka. Kadib midaas, xafladda insha Allahu tacaala waxaan qaban doonaa bisha soo socota ee December, maalinka ay tahay 10-ka, oo ah maalin Sabti ah, kuna beegan sidaan qiyaasayna ku beegnaa doonta Rabiil Awal 12-keedi insha Allahu tacaala. Waqtiguna wuxuu ahaan doonaa marka duhurka lasoo tukado 1da galabnimo ama 7 saac ama 1 PM loo yaqaano, ilaa iyo 8da hameenina wuu noo socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana lagu qabanayaa xaruntii weyneed ee aada taqiinay ee gobolkeenan Minnesota, xarumaha weyn oo ugu waaweyn ah shirarka lagu qabto, Minneapolis Convention Centerka ayaa lagu qabanaya insha Allahu tacaala.
Marka xafladan dabaaldega ama dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, yaa kasoo qayb galaya marka, Sheekh Caafi?
Maasha Allah, waa su-aal muhiim ah. Xafladda waxaa kasoo qayb gelaya awalan qof kasta oo nabiga jecel, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xafladda waxaa kasoo qeyb geli doona dad kala duwan oo in badanoo ka mid ah aysan weligood is arkin, xafladdaas isku arkaan, sida dadka wadanka u dhashay oo dad badan oo xiriir aan la leenahay oo calaqaad aan la leenahay oo tuulooyinka nala degan, nala dariska ah iyo magaaladeennaba degan, dadka ummadeena Soomaaliyeed ee nabiga jecel, dad badan oo kala duwan oo luqado kala duwan, sida insha Allahu tacaala haddii Ilahina gaarsiiyo adiguba arki doontid, oo jinsiyado kala duwan ah, ee waxaa isku keena ay yihiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxabadiisa iyo barashadiisa iyo tacdiimkiisa iyo weyneynkiisa oo Ilaahay weyneeyey. Marka qoomiyad kala duwan baa kasoo gelaysa. Dhanka culummada haddaa milicsado insha Allahu tacala, flyerskana waa ka arki doontaa culummo badan oo waaweyn oo culummadii Soomaaliyeed ah oo North America meelo badan kala duwan ka imaanahaya way imaanayaan. Yurub culummo kale ayaa nooga imaanaya, sidaa flyers ka arkaysidba. Waxaa kan la yidhaahdo ilaa iyo Malaysia nin shiikha oo caalima ayaan ka marti qaadnay. Sidoo kale nin shiikho Ashari ah ayaan ka marti qaadnay wadanka Ingiriiska. Marka culummo kala duwan oo luqado kala duwan ku hadlaysa ayaa kasoo qayb geli doonta. Dhammaanna ummadda muslimiinta ah oo dhan ayaan ku marti qaadaynaa, iyagoo kala duwan jinsiyadahooda iyo dhalashadooda iyo wadamadoodu, laakiin ay ka dhaxayso jacaylka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Marka Sheekh Caafi, dadka imaanaya program nooceed ugu talagasheen? Marka maxaad ugu talagasheen dadka imaanaya oo halkaasa u badan dhan?
Maasha Allah, waxaan ugu talagalnay programyo kala duwan. Mar koowaad haddaan intaas gashado, horta xafladda waxaa loo qabtaa oo loo dhigayaa waxay tahay in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aan barano, in nala baro, in nala kaga sheekeeyo. Waxaa naga mida qof yar, waxaa naga mida qof hadda soo islaamay, waxaa naga mida qof inta adduunya mashquulisay aan cilmiga xaggiisa wax badan iyo siirada xabiibka aan kala socon. Marka inaan jaanis u yeelano oo qof kasta luqadu yaqaano uu jaanis uga helo oo nala kaga sheekeeyo, nala baro nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay wuxuuna amrahayaa inaan nabiga ku dayano. Laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana ayaa Ilaahay wuxuuna amrahayaa. Wuxuuna amrahayaa nabiga inaan adeecno, wuxuuna amrahayaa nabiga inaan raadkiisi raacno.
Dee qof aadan aqoonna kuma dayi kartid, mana raaci kartid. Qofku aan dhaqankiisi taqaana, akhlaaqdiisi taqaana, wixiisi taqaana, oo aad mataqaana aad wax walba aad u diyaarisaa. Marka culummadu waxay nooga hadli doonaan awalan Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaam aleyh nasabkiisii iyo sharaftiisii iyo sida Ilaahay u doortay iyo meesha uu ka soo jeedo iyo boqolaal aayadood oo ku jirta Qur-aan Kariimka oo nabiga Ilahay ku tacdiiminahayo, oo aan midna ahayn, labana ahayn, saddexna ahayn. Waxaana la barayaa dhaqankiisi akhlaaqiyaadka ahaa iyo siduu u dhaqmi jiray si aan ugu dayanno. Waxaana la barahayaa dadaalkii uu usoo sameeyey diinta nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Wuxuu kasoo bilaabatay nabiga asagoo keligiisa, maantana waa arkaysaa meeshuu marahayo. Wuxuu nala barahayaa dhaqankiisi wanaagsanaa oo la isbeer bardhigi doono dadkeena maanta in badanoo muslimiin sheeganaysa sida ay u dhaqmahayaan, ama jihaadkay sheeganayaan, ama dagaalada ay gelahayaan, ama ficilada ay fulinahayaan, iyo Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iyo kuwii la joog waxay samayn jireen farqiga u dhexeeya. Marka brograamyo kala duwan ayay kusoo qaadan doonaan. Sidoo kaleeto waxaan doonaynaa dadka inaan aada u barno Nabi Maxamed markii Ilaahay soo saaray dulmi iyo mugdi iyo jahli iyo isku xoog sheedashaa jirtay. Waxaa Ilaahay daawo iyo xal uga dhigay nabiga soo bixitaankiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo soo diritaankiisa. Marka haddana weli dhibka nahay haddaan Soomaali nahay, waad ogsoon tahay, adaaba wariyaha meelo badan la socda, Yurub baa la socotaa, Maraykan baa la socotaa, meel kasta Africa iyo Asia Soomaalidu waa ku dhibaataysantaha, muslimiintuna waa ku dhibaataysan yihiin. Dhibkaasna waxaa looga gudbi karaa keli ah waxay tahay aan wax kale ahayn in Nabi Maxamed lagu daydo oo la raaco. Marka brograamyadaasoo dhan oo naf iyo maalbana anfacahaya ayaa nala kaga sheekay doonaa, iyo wadanka aan joogna sidaan ugu sii noolaan lahayn annagoo islaama dacwad u fidin lahayn. Marka insha Allahu tacala brograamyo badan oo qofki yimaada uu ka faa'iidaysan doono ayaan kusoo bandhigi doonaa.
Xafladaha lagu qabto ee convention centerka ah waxaa la sameeyaa tikrido lagu soo galo. Bal tikrida dadku hadday rabaan inay gataan, xaggey ka heli karaan? Tikitkuna waa imisa?
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta marka koowaad, annagu haddaan nahay ummadda ku nool meesha North America ee Ahlusunnati Waljamaca, xaflado badan baan qabanaa. Xafladaha aan qabanana tigid ma lagu soo galo. Waxa weeye waxaan ugu talagalnaa dadka dacwada inaan ku gaarsiino. Ujeedadeenu lacag aruursi ma ahan, in aan dadkaas ku gaarsiino ayaan ugu talagalnaa. Iska daa marka tani waa tii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wax qarasha oo lagu soo gelinayo ma jirto. Annakaaba rabna inaan dadka casho iyo qado iyo wax u diyaarino. Waxaana qarashkaas dusha saartay dad Nabi Maxamed jecel salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dad u baahan nabiga shafaacadiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dad Ilaahay ka raba in nabiga xawdkiisa inay waraan maalinta qiyaamaha, dad inay shafaacada nabiga iyo jacaylkiisa ku gudbaan xisaabta iyo cadaabka. Wuxuu nabigu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kumanaan ummadiisa ka mid inay xisaab laan jannada galahayaan. Waxaan rabnaa tacdiimka aan tacdiiminayno iyo weyneynta aan weyneynayno inaan Ilaahay ku weydiisano naga dhigo. Marka dad nabiga jecel ayaa qarashkaa isku xil saara, sanad walbana bixiya inta loo baahan yahay iyo inka badanba bixiya. Wax qarasha marka qof looga rabaa ma jirto, wax lagu soo galahayaana ma jirto. Qofkii doonaya isagu khayrka inuu ka qayb qaato, meeshuu joogana wuu ku tacdiimi karaa, wuuna nagala soo qayb geli karaa. Laakiin midda annaku aan qabanayno qarashkeeda meel buu saaran yahay, mar horaa la diyaariyey, hadda oo bil ka badan dhiman tahay qarashkii lagu talagalay waa la diyaariyey. Dad nabiga jecel oo muxibiin ah oo sadaqada jecel oo khayr jecel oo diinta u taagan oo masaajidda dhiso khayrka wada ayaa qarashkaas meel saaray. Marka tigidna lagu soo geli maayo, meel laga gata in la baarana looma baahna, wax ixtiyaajaan looma qabo.
Maasha Allah. Daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga heli doontaan haddii Eebba yidhaahdo. Kasoo qaybgala dhalashadii nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qaban doonaa magaalada Minneapolis ee xarunta weyn ee convention centerka. Waxaana la qaban doonaa bisha December 10-keeda, waa maalin Sabti ah, waxayna bilaaban doontaa 1da duhurnimo ilaa iyo 8da habeennimo ayay socon doontaa. Sida Macalin Caafib uu inoo sheegay, culamo aada u fara badan ayaa ka kala imaan doonta adduunka dacaladiisa. Haddaba haddii aad joogtid dibadaha ama aad daawanaysid barnaamijkan, runtii kasoo qaybgal sidii aad u weyneyn lahayd dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa lacag la-aan, free ayaad kusoo galaysaa, caruurtaada ayaa soo wadan kartaa. Runtii caruurta laftirkeeda in la keeno way wanaagsan tahay si ay u ogaadaan dabaaldega ama dhalashadaasi halka ay dadka oo dhan ay ummadaasi muslimiintaasi oo dhan ay isugu imaanayso haddii Eeba yidhahdo. Sheekh Caafi, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad nagu soo booqatay stuudiyaheena, isla markaasina aad runtii aanu nala wadaagtay dhalashadii nabigeena iyo xafladii goorta la qaban doono. Adigoo runtii shacabkaaga imaamkaad u tahay aada la hadli lahayd, dardaaranka aad u jeedin lahayd maxay tahay, Sheekh Caafi?
Maasha Allah, waxaan isku dardaarmaynaa awalan inaan Ilahay ka cabsano. Qof kasta oo naga mid ah Waqti baa u dhiman intuu godka ka aadi lahaa. Waqtigiisaas u dhimanna wax uu ku bedelo karo ku qiimaha ma jirto. Haddaan nahay ummaddii Soomaaliya, dhib iyo dil iyo dagaal iyo adduunye raadis iyo dibad u dhoof iyo lacag aruursi iyo dhulku dagaalan iyo dhibaataan haysata iyo wax aan lasoo koobi karin. Waxaan xasuusinayaa qof walba dhulkaas Ilaahay ballaariyey, haddaad 100 beerood leedahay iyo haddaad 100 gori leedahay, waxaa kaa raaci doona 2 mitir oo lagu aaso, oo laga yaabo qabriyo nin muslim uu sadaqeeyey in lagaa dhigo, xataa dhul aa leedahay aysan noqon. Waxaas aan lacag aruurinanay adduunyana, laba qeyd ama laba dhowr kafan ayaa naga kafantana lagu kafanahayo oo dhowr mitir ayaa naga raacayso, oo ayadana laga yaabo qof sadaqaysto muxsini wax uu bixiyo in lagu kafano. Marka waxaan aan jamcinayno ama aan dadka u laynayno ama aan u dhimanayno ama beenta aan u sheegayno ama xaalad ku aruurinayno inaysan waxba naga raacayn, horta waa xusuusinaynaa. Marka Ilaahay aan ka cabsano, god baan u soconaa. Qof kastoo midha waa dhimanahayaa. Qofkii maanta wanaag sameeyana berri buu ku farxayaa, kii wanaag samey waayana berri buu ka shallaynahaya. Waxaan isku dardaarmaya dardaarankii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ittaqi illaaha xaytumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, oo kamaa qaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xabiibku wuxuu leeyahay meel kastoo aad joogta Ilahay ka cabso. Xadiiskaas macnihiis wuxuu koobahayaa meel walba oo ku sugan tahay. Yurub haddaad joogto iyo haddaa xaramka Ilaahay joogto iyo haddaa waddankaaga Soomaaliya joogto iyo Africa iyo Asia, meel kas kaloo kamid haddaad joogto, cabsida Ilahay waa lagaa rabaa. Haddaa yar tahay iyo haddaa weyn tahay waa lagaa rabaa. Haddaad caafimaad qabto, haddaad jiranta waa lagaa rabaa. Haddaad baahan tahay, haddaad dhaganta waa lagaa rabaa. Haddaa cabsanayso iyo haddaad meel ammaan iyo safe joogto waa lagaa rabaa. Mar walba Ilahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Haddii dembi kaa dhaco, bini aadam baan nahay, waan gafaynaa. Nabigu wuxuuna leeyahay salawaatu rabbi wasa wax wanaag rasaaciyo, war Qur-aanka akhriya, war laa ilaaha ila Allah, istikfaarta, sadaqada, soomka, xajka, cumrada, khayr aan raacino. Wixii dembiga naga dhac wanaaga damba waa naga tiraysa wala Nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. In alxasanaatu yudhibna sayi'aat weye, waana laka tiraya. Nabigu wuxuuna leeyahay salawaatu rabbi wasalaam wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Waxaan u dardaarmayaa qof kasta oo naga mid ah inuu wuxuu jecel yahay dabeecadda uu soo dardaaranka qaadanaya, sida uu jecel yahay asaga in loola dhaqmo, dadka bini aadamka in loola dhaqmo. Wakhaaliq innaas, xataa muslimiin maahan, cid walba kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Cunfiga iyo riixitaanka iyo waxa weeye aan iska dayno, qabiilka iyo qurunka aan iska dayno, isriixitaanka, isximaarinta aan iska dayno. Kuma sii jirno weliba dadkeena qurbaha jooga, America iyo Yurub iyo waxa lamidka kana dadka jooga, waa in aan dhaqan wanaagsan la nimaana. Waxaan xambaarsannahay risaaladii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu aleyh Ilahay usoo dhiibay. Waxaan xambaarsannahay diintii magaca weynada muslimka. Waxaan sharaftaas qiimaha badan baa sidnaa. Dhaqankeennu hadduu wanaagsanaado, macnaheedu waxay tahay diinteennuna waa wanaagsananaysa, waa la jeclaanaya. Dhaqankeennu hadduu xumaado, dee diintii wax kama qaadi karno, laakiin safiir xun baan noqonay, dadkiina diinta waa u xumaynay, dad diintii ka ceriyan ayaan noqonaynaa. Waxaan isku dardaarmayaa, nafteenana u dardaarmaya, idinkana dardaarmaya, Ilahay inaan ka cabsano, geeri u diyaar garowno. Waxaan kusoo khatimaya hadalkayga: Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ilahay baa weyneeyey. Ilahay baa warafacna laka dikraka. Ilahay baa wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa qof soo islaami kara uusa jirin magaciisa inuu sheega maahane, qof tukan karaa oo salaad ka ansaxaysa uusa jirin magaciisa inuu sheega maahane, qof aadaami aqim uusa magaciisa inuu sheega uusa ka ansaxayn. Nolosheenna oo dhan waxay ku xiran tahay Nabi Maxamed inaan weyneyno. Adduun iyo aakhira liibaanteena waxay ku jira nabiga inaan tacdiimino. Waxaan u dardaarmayaa qof kastoo hadalkii uu gaaro, meel kastoo aad joogto, nabiga weyne. Markasta dee hadda awal waa weynen, qof kastoo muslima oo mu'mina oo muwaxida, maantii markaad tukanayso, markaad adimayso, markaad aqimayso, nabiga hadalkiisa haysa. Haddana markii bishaan la gaaro, inta nabiga jecel hilow iyo cishqi iyo bogaadin bay ku timaadaa. Inta kaleetana de waa isla ognaa waxa ay samaynayaan. Marka qof walbow, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markii uu noolaa uu joogay, midna waa tooganahayay oo inuu diluu rabay, laba ninoo walaalo ah. Midna xabadda iyo macnaa war inta seefta iyo gaashaanka iskaga dhigo ayuu nabiga nabarka loo wado asagu isku dhigahay oo ku dhacahay. Mar kastana adduunku intuu sinay haddaba saasay noqonahayaan. Midna nabiga saas ugu dhow yahay oo wuxuu jecel yahay inuu nabiga dhibka ku dhacahaya uu ka xigsado. Midna waxa weeye nabiga inuu wax ka sheego ama nusqaamiyo ama uu dhibaateeyo ayuu jecel yahay. Marka middaa noqole aday kuu taalla, aakhirana waxaa ku badbaadaysaa midda nabiga dhinaciisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilahay aan ka cabsano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin bahda Somali TV dhammaantiin. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tahay Sheekh.